Ciidamo aad u fara badan oo hubeysan oo kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa kasoo baxay furimaha hore ee difaaca dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo isugu tegay duleedka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Tani ayaana kusoo aadaysa xilli khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay suldaanka guud ee beesha Warsangeli iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, taasoo keentay in Suldaan Siciid uu dib ugu laabto gobolka Sanaag oo uu markaasi ka bilaabo kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan deegaanka Waqdariya oo saaka ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u culus. Soo dhowow daawade, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay ee Kalmoy Media, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taaba, muuqaalka like garee, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto. Hagaaga sida la socotaanba, shalay waxaa markaasi gelinkii dambe furimaha hore ee difaaca ee dowlad goboleedka Puntland ka soo baxay ciidamo aad u fara badan oo hubeysan, kuwaasoo kasoo jeeda gobolka Sanaag, isla markaana isugu tegay duleedka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa la sheegay in sababta ugu weyn ee ay u soo baxeen ay tahay khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Waxaana lasoo warinayaa ciidamadan inay markaasi difaacyo iyo fariisimo ay ka samaysteen duleedka magaalada Garowe ee caasimadda u ah maamulka Puntland. Waxaana tilmaameen saraakiil u hadashay ciidamadan inay halkaasi ku sugnaan doonaan ilaa tabashadooda laga xalinayo. Haddii maalmaha soo aadan sida ugu dhaqsiyaha badan tabashadooda loo xallin waayana, in ciidamadan ay usii gudbi doonaan gobolka Sanaag oo ay markaasi xagga u wareegi doonaan. Ciidamadan oo horey markaasi qayb ugu ahaa ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugan agaga kala duwan ee furimaha dowlad goboleedka Puntland ayaa hadda waxa ay u muuqdaan inay si weyn uga caraysan yihiin ballamo dhowr ah oo ay sheegeen inuu uga baxay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ciidamadan, isla markaana ay waayeen xuquuqaad kala duwan iyo saamiga gobolka Sanaaga. Ciidamada waxa ay hadda ku sugan yihiin, sida markaasi xogaha aynu ku helayno isla markaana ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka, duleedka magaalada Garowe, isla markaana waxa ay xagga ka samaysteen difaacyo iyo aagag markaasi saldhigyo u noqonaya ilaa inta tabashadooda laga xalinayo. Ilaha qaar ayaa tilmaamaya inay suuragal tahay in ciidamadan isla maanta ay u guuraan dhinaca gobolka Sanaag oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ay ka taagneyd xiisad colaadeed oo aad u xoogan oo u dhexaysay ciidamada difaaca deegaanka iyo maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca Somaliland oo taageero ka helaya maamulka Somaliland. Ciidamadan ka soo baxay furimaha hore ee difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay si gaar ah markaasi inta badan uga yimaadeen dhinaca magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ciidamadan muddo dheer ay halkaasi kaga howlgalayeen inay markaasi qayb weyn ka qaataan sugidda ammaanka. Ciidamadan ayaa wata hub aad u culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo fara badan, waxayna sheegeen in ay dib ugu laaban doonaan gobolka Sanaag haddii aan markaasi si deg deg ah tabashadooda xal rasmi ah loogu helin, si gaar ah dhinaca xuquuqaadka iyo ballamihii uu horey markaasi ugu qaaday hogaamiyaha maamulka Puntland. Ciidamadan qaybtood waxa ay dhinaca kale ka soo baxeen furimaha hore ee dagaalka ee Buralida Calmiskaad ee gobolka Bari oo muddo sanad iyo dhowr bilood ah ay ka howlgalayeen. Marka la fiiriyo ciidamadan baaxadda weyn ee hubka tirada badan wata ee kasoo baxay furimaha difaaca ee dowlad goboleedka Puntland, waxay ka dhigan tahay in markaasi qayb muhiim ah oo ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland ay baneeyeen aagaga difaaca dowladda Puntland. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo isagu markaasi ciidamadan, sida xogaha ay tilmaamayaan, amar ku siiyey inay soo baneeyaan difaacyada dowlad goboleedka Puntland ayaa ujeedadiisu waxaa lagu tilmaamay inay tahay inuu cadaadis ku saaro hogaamiyaha maamulka Puntland oo khilaaf siyaasadeed oo aad u xoogan uu soo kala dhexgalay, isla markaana keentay in suldaanka iyo sidoo kale ciidamo fara badan uu hogaaminayo maalinimadii shalay ahayd ay gaaraan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si gaar ah degmada Badhan oo hadda markaasi ay ku sugan yihiin, ayna uga sii gudbi doonaan, sida markaasi warbixinada ay tilmaamayaan, deegaanada Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube oo ay dhinaca kale ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iyo xiisad colaadeed oo aad u xoogan oo u dhexaysa ciidamada difaaca deegaanka, maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca Somaliland oo taageero ka helaya ciidamada maamulka goonigoosodka ee Somaliland. Haddaba aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sidaad u aragto ciidamadan ka soo baxay agaga hore ee difaaca dowlad goboleedka Puntland kana soo jeeda gobolka Sanaag.
Ma ku saxan yihiin inay soo banneeyaan difaacyada hore, maadaama ciidamadan ay sheegeen in ballamo dhowr ah looga baxay, isla markaana ay ka maqan tahay xuquuqaad ay ku leeyihiin dowlad goboleedka Puntland? Aragtidaada qaybta faallada ku dhibo sida aad u aragto. Hagaag, markana isla gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Waqdariya, waxaa laga soo sheegayaa xiisad aad u xoogan oo u dhexaysa ciidamada deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaadka ka soo jeeday dhinaca Somaliland iyo ciidamada maamulka gooni-goosadka ah oo taageero siinayay maleeshiyaadka dhinaca Somaliland ka soo jeeda. 24-kii saacii ugu dambeeyey waxaa la soo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan ay ka socdeen deegaanka Waqdariya oo ay sameynayaan ciidamada difaaca deegaanka. Xogaha waxay tilmaamayaan in ciidamada difaaca deegaanka ay heleen xog ku saabsan in ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadkii ay taageerayeen ay qorsheynayaan weerar gaadmo ah oo saddex jaha ay kaga soo qaadaan deegaanka Waqdariya si ay gacanta ugu dhigaan deegaankaasi uguna saaraan ciidamada difaaca deegaanka. Durbo waxaa soo baxaya in ciidamada difaaca deegaanka ay heegankii ugu sarreeyey ay galeen, isla markaana ay difaacyo cusub ka samaysteen duleedka deegaanada Waqdariya, Shidan iyo sidoo kale Yube, oo ah deegaanada inta badan muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagneed xiisadda u dhexaysa ciidamada maamulka Somaliland, maleeshiyaadka ay taageerayaan iyo sidoo kale ciidamada difaaca deegaanka oo halkaasi iyagu fariisimo kala duwan ku leh. Sida xogaha markaasi ay tilmaamayaan, ciidamo ka soo baxay dhinaca Ceerigaabo oo Somaliland ka soo jeeda iyo maleeshiyaad aad u fara badan oo taageero ka helaya ciidamada maamulka Somaliland ayaa waxay ku soo wajahan yihiin deegaanada Waqdariye iyo Shidan, waxaana durbo tallaabo culus qaaday ciidamada difaaca deegaanka iyo saraakiisha markaasi hogaaminaysa oo sameeyey markaasi feejignaan aad u sarreysa iyo in ay difaacyo cusub ka samaystaan duleedka deegaanada Waqdariya, Shidan iyo sidoo kale Yube. Ciidamada difaaca deegaanka waxa ay tilmaameen isla markaana dadka deegaanka ay ugu baaqeen in ay aad u taxadaraan, isla markaana ay ka fogaadaan goobaha ay ciidamadu saldhigyada iyo difaacyada ku leeyihiin si aysan khasaare markaasi kala duwan u soo gaarin. Sawirro iyo muuqaallo soo baxaya waxay muujinayaan ciidamo kala duwan oo markaasi ku gaaf wareegaya duleedka deegaanada Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube, kuwaasoo ka soo baxay magaalooyinka Badhan iyo Laasqoray. Ciidamada qaar ayaa waxa ay durbo markaasi ay bilaabeen in difaacyo ay ka samaystaan meelo ka fog halkii markaasi ay xilli horeba ay ciidamadan ku sugnaayeen oo difaacyada markaasi ay kaga jireen. Ciidamada difaaca deegaanka ayaa waxaa dhinaca kale markaasi ay baaq u direen dhinaca maleeshiyaadka Somaliland oo ay ugu baaqeen haddii ay weerar ku soo qaadaan in ciidamada difaaca deegaanka ay si adag uga jawaabi doonaan, isla markaana ay dagaalka joojin doonin ilaa ay markaasi cashar adag u dhigaan maleeshiyaadka duulaanka kusoo ah. Dhinaca Somaliland ilaa hadda faahfaahin markaasi kama soo bixin xiisadda iyo dhaqdhaqaaqa culus ee saaka ka taagan deegaanada Waqdariya, Shidan iyo sidoo kale Yube. Waxaa la arkayey ciidamada difaaca deegaanka oo kusii qulqulaya jiidaha hore ee dagaalka oo ay markii hore ciidamada difaaca deegaanka fariisimo ku lahaayeen. Sidoo kale waxaa la arkayay saldhigyada iyo sidoo meelaha ciidamada difaaca deegaanka ay degan yihiin oo ay ka baxayaan ciidamo aad u fara badan iyo gaadiid dagaal oo ku wajahan jiidaha hore ee dagaalka ay kula jiraan ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka ay taageerayaan. Xiisadda gobolka Sanaag ayaa u muuqata in markan ay cirka isku sii shareerayso, iyadoo labada dhinac markaasi ay si weyn isugu hub uruursanayaan, ciidamadii ugu badnaana ay ku soo daabulayaan jiidaha hore ee dagaalka. Iyadoo ay taagneed xiisadda u dhexeysay maleeshiyaadka dhinaca Somaliland kasoo duulay ee taageerada ka helayay ciidamada maamulkaasi iyo ciidamada xaq u dirirka difaaca deegaanka ee fadhigoodu yahay Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube, ayaa haddana waxaa isa soo taraysa xiisadda xooggan ee soo kala dhex gashay maamulka Puntland iyo suldaanka guud ee gobolka Sanaag, Suldaan Siciid, oo keentay in ciidamo fara badan ay ka soo baxaan aagaga hore ee difaaca dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo kasoo jeeda gobolka Sanaag. Dad badan oo kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa ku tilmaamay ciidamada kasoo baxay furimaha hore ee difaaca ee dowlad goboleedka Puntland ee gobolka Sanaag kasoo jeeda inay tahay fursad dahabi ah.
Ciidamadaasna waxay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu biiraan gulufka iyo sidoo kale ciidamada kale ee difaaca markaasi ugu jira deegaanada Waqdariye iyo Shidan ee gobolka Sanaag. Waxayna tilmaameen in wakhtigii loo baahnaa ay ku soo aadeen ciidamadan oo ay soo banneeyeen difaacyada dowlad goboleedka Puntland. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sida aad u aragto xiisadda gobolka Sanaag iyo sidoo kale khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo suldaanka gobolka Sanaag Suldaan Siciid. Ma ku saxan yahay Suldaan Siciid in markaasi uu xilligan isaga baxa garabka Siciid Cabdulaahi Deni? Sidoo kale ciidamada gobolka Sanaag ka soo jeeda inay soo banneeyaan furimaha hore ee dowlad goboleedka Puntland ma tahay mid sax ah oo ay xaq u leeyihiin? Qaybta faallada ku dhiiba aragtidaada.